Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo runtii aan filayo in si aad uga heli doontaan, xiise gaar ahna leh. Barnaamijkaasi oo aanu kaga hadleyno sharciyada cusub iyo wareegtooyinka uu soo saaray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald J Trump, kuwaas oo ku aadan dadku iyagu soo galootiga ah oo aan markaasi sharciyada lahayn, iyadoo gobollo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka ay dhacday in dad badan lagu qabqabtay, qaarna guryahooda loogu tegay. Haddaba State of Minnesota oo ay degan yihiin jaaliyadda ugu baaxadda badan jaaliyad Soomaaliyeed ayaana markaasi waxaa suurtagal noo noqotay in aanu stuudiyahayaga ku casuulno si aanu wax badan uga ogaano mid ka mid ah ciidanka booliiska magaalada Minneapolis, kaasoo ah Officer Mukhtaar Cabdulqaadir. Dadkaasi haddaba la xirxiray ee gobollada kaleeto lagu qabqabtay, ma dhici kartaa in laga fuliyo magaalada Minneapolis? Iyo haddii la fulinayo, xaq ma u leeyihiin ciidanka booliiska magaalada Minneapolis in dadka markaasi sharciyada aan haysan in markaasi ay guryahooda ugu tagaan amba jidadka ay ku qabqabtaan? Barnaamij arrintaas ku saabsan ayaan jeclahay inaanu ka hadalno. Ila soo dhoweeya Officer Mukhtaar Cabdulqaadir oo aanu ku casuunay stuudiyaha magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul, ee Somali Cable. Officer Mukhtaar, kusoo dhawow Somali Cable.
Maasantaa walaal, waa dhawa.
Officer Mukhtaar, waxaad ka mid tahay saraakiisha booliiska ee magaalada Minneapolis, runtii taas oo farxad weyn u ah jaaliyadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhanna maanta laga dheehanayo in officer, police officer Soomaaliyeed uu la hadlayo jaaliyadiisa iyo warbixin guud oo uu siinaya markaasi daawadayaasha Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan ka daawanaya. Barnaamijkan cusub ee arrimaha immigrationka oo runtii aan oran karo dad badan oo immigrant ah iyo gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed kuwooda aan sharciga lahayn cabsi badan ayay ku abuurtay. Marka police officer Minneapolis amba booliiska stateku ay qof joojiyaan, xaq ma u leeyihiin in markaasi ay weydiiyaan sharciga dalku jooga ah oo ay xaq u leeyihiin immigration officerka?
Waa mahadsantaa walaal, waa su-aal aad u qiimo badan. Horta waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dadkeena Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku hadla ee barnaamijkan la socda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina maanta ii siiseen fursadda ah inaan ka jawaabo su-aalahan muhiimka ah. Inaan su-aashaada haddaan ka jawaabo walaal, waxa weeyaan haddii uu ciidamada aniga aan u shaqeeyo ee Minneapolis Police magaaladan, haddii ay kugu istaajiyaan wax kasta ama gurigaaga ay yimaadaan oo kale, intay wax ka dhacaan gurigaaga ama meel kaloo public adoo jooga ay booliisku kugu yimaadaan, kuma weydiin karaan aqoonsiga sharci wadankan Maraykanka aad ku joogto, kuma weydiin karaan. Waxaa keliya ay xaq u leeyihiin inay ku weydiiyaan waa in aad leedahay wax aqoonsiya oo aad ku joogto, lagaa aqoonsan karo qofka adiga aad tahay, sida wax leh Driver license oo kale, State ID-ga oo kale, mataqaanaa oo kale lagu weydiin karaa keliya oo si ay u hubiyaan inaa magacaaga iyo wejigaaga ay isku egyihiin.
Driver license oo kale. State ID oo kale.
Taas keliya oo keenaysa, macnaheeduna waxa weeyaan inay adiga un ku ogaadaan qofka aad sheegatay inaad tahay, maadaama booliiska dadku ay badanaa magacyo beena ay u sheegaan. Taa ayaa keenaysa in lagu weydiiyo mar walba adoo weliba magacaaga sheegay in lagu sii weydiiyo haddana in lagu dhaho ID-gaaga ma arki karaa. Marka booliisku markuu mar walba ku yimaado su-aasha ku weydiinaya waa ID-gaaga ma arki karaa weeyaan. Marka waa kaasa.
Marka guryaha ma tegi karaan ciidanka booliiska Minneapolis iyagoo sharci iyo dad aan sharci lahayn oo loo tilmaamay iyo ma tegi karaan guryaha?
Maya, run ahaantii maya, ma tegi karaan. Oo saad ogtihiin dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin, Soomaalida keliya ma aha wax wadankan ku jooga sharci darrada.
Ama sharciga aan lahayn.
Sida dadka Mexicaanka, Soomaalida iyo waxaan sharci
dad badan oo ha dad badan oo qowmiyado badan oo annaga naga badan ayaa ku jooga. Marka hadduu guriga tago, booliisku iskagama imaan karo, ma ihaan karto. Wuxuu u yimid gurigaas inuu raadiyo yaa sharcila, yaan lahayn, iyo inuu tarxiil iyo waxaan loo dirsan iyo qofka inuu ka hadlo. Annaga umaba lihinba sharciga magaaladana u degan ee la yira magaalada Minneapolis u degan ee titlekiisa uu yahay ma taqaannaa 2 chapterkiisa 19 ayaa wuxuu xarimayaa in askari ka tirsan ciidanka Minneapolis uu weydiiyo qof sharciga uu wadankan ku jooga. Annaga waxaan ka tirsannahay cityyada loo yaqaano sanctuary cities baan ka mid nahay, ee ma taqaannaa kasoo horjeeda in dadka aan ma taqaannaa soo galootiga ah aan sharciga wadankan ku lahayn in su-aalahaas oo kale laga weydiiyo waxa ay ku joogaan wadanka, aqoonsiga ay ku joogaan ee socdaalka ah.
Maadaama aad tahay police officer, Officer Mukhtaar Cabdulqaadir, haddii ay dhacdo in qof baabuur wato, markaasi siyaabo badan baa booliisku ay xaq u leeyihiin inay ku joojiyaan baleydkiisa hadduu dhacsan yahay, in insurance hadduusan lahayn. Laakiin haddii ay dhacdo inuu sharcigiisa markaas weydiiyo qofkaas Soomaaliga ah ee la weydiiyey sharciga dalku jooga dalka Maraykanka ah, uu weydiiyey shaksi ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis, qofkaas muxuu xaq u leeyahay? Ii sheeg.
Horta run ahaantii I would be surprised hadduu qof askari oo annaga naga tirsan uu qof inta u istaajiyo uu dhaho citizen baa tahay iyo green card baa haysataa iyo I-94 baa haysataa, waxaan loo dirsan. Haddii arrintaa ay dhacdo oo ay dhacdaba, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay horta su-aasha inuusan ka jawaabin ko. Midda labaad, wuxuu xaq u leeyahay qofkaasi inuu askarigaas ka dalbado asaga ninka u taliya, oo askari kasta wuxuu leeyahay nin ma taqaannaa supervisor oo sergeant la yiraahdo buu leeyahay, inuu yiraahdo aniga horta haddaad luqadda aqoonid, waxa ugu horeysa dhehaysid waxa weeyaan "No English". Waa the only easiest word aad isticmaali kartid. "No English" markaad tiraahdo, hadalku waa dhammaaday. Hadduu su-aalo kusii weydiiday, maba isgaranaysaanba. Haddaad laakiin Ingiriiska taqaano, waxaad leedahay su-aashaasi proper ma ahan, mana kaaga jawaabayo, waxaan rabaa inaan la hadlo ninka sergeantkaaga intaana meel kale isla gaarinba. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu aamuso, sharciguna waa u ogolyahay qofka inuu markaa ka aamuso su-aashaas.
Way dhacdaa mararka qaarkood, sida aad aragtayba, booliska awoodo badbadan bay isticmaalaan ayaa la yidhi. Marka muuqaal aad kula hadlaysay jaaliyadda Soomaaliyeed oo miidiyaha aada ugu faafay ayaan jeclaan lahaa marka horeeto inaa ila daawatid, Mukhtaar.
Mahadsantahay. Qodobka sharciga magaaleedka Minneapolis ee ciwaankiisu yahay 2 juskiisa 19aad wuxuu leeyahay sida tan soo socota: Ciidanka magaalada booliiska Minneapolis uma bannaana in ay qaadaan tallaabo sharci oo ujeedadeedu tahay in ay raadiyaan joogitaanka dadka aan sharciga ku lahayn wadanka Mareykanka ama ay qof weydiiyaan xaaladda sharcigiisa uu ku joogo wadanka. Taa macnaheedu waxaa waaye qof la weydiiyo citizenshipkiisa ama dhalashadiisa. Minneapolis boliiskeeda wuxuu leeyahay xeer hoosaad u qoran oo loo yaqaan Police Authority in Immigration Matters, oo macnaheedu yahay awoodda booliisku u leeyahay arrimaha socdaalka ama immigrationka.
Officer Mukhtaar Cabdulqaadir, ma markaad ka hadlaysay arrintan, miyaanay kutusaynin inay jiraan ofisaro mararka qaarkood awood ka badantooda isticmaalayay oo ay dhici karto in markaasi ay qofka weydiiyaan sharciga dalku joogga ah, qofkaasoo markii horetaba laga yaabayba inay cabsi kaleeta haysay, in mararka qaarkood ay taasi dhacdo? Miyaa dhacda mise waad ka digaysay uun arrintaadan?
Horta wallahi, horta niyahow walaalkiis, dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinka waxa weye hadal beeno ah ayaa lasla dhex marayaa, maadaama wadanka executivekiisa, ama executive markaan dhahayo madaxweynaha wadanka, uu la yimid arrimo badan oo ma taqaannaa lala yaabo oon weligeed wadanka ka jiri jirin, ayaa waxaa keentay dadku inay isla dhex maraan hadalle aan jirin. Marka magaaladeennan Minneapolis inagu waan ka duwannahay. Marka waxaa keenaysa in dad badan ay su-aalo soo weydiiyeen magaalada gobolkan aan ka tirsannahay iyo magaalada aan ka tirsannahay, dadka madaxda noo ah sida chiefka oo kale. Su-aalo badan laga soo weydiiyey baa dhacday oo ah: inaga mataqaana idinka haddaad tihiin nimanka ciidamadiina, miyaad noo dalban doontaan haddii ay dowladda kore ee federaalku soo ogolaato in dadka la raafo? Ma ka qayb gelaysaan? Su-aalahaasaa yimid. Marka waxaan anagu galnay, markaas waxaan ka galnay defense aan galnay oo aynaan afeef sii dhigana oo communityga aanan mataqaana u sheegno. Inagu shaqadan weligan qaban jirna, anagu waxaan samaynaa waxa la yidhaha partnership iyo trust baan samaynaa, oo aynan communitygeena la dhisno mataqaana inayna aaminaan, inay marka hadduu dembi dhaco inay noo sheegan karaan oo ay nooga baqin haddaan booliiska wacamaaba la tarxiilaaba, oo dadkaas mataqaanaa aan sharciga waddanka ku lahayn mataqaanaa ay qofka dhiba ama hadduu dhibana yahay dembi uu noo sheegan karo. Marka ayaa noo keentay inaan afeef iyo digid sii dhigano, dhahay annaga kuma jirno sheekadan, weli wixii aan aaminsanayn oo sharciga aan ku soconay baan ku soconnaa, wax isbedela naguma dhicin. Ogow, haddii wax kugu dhacaan oo aad booliiska u baahan tahay inuu ku caawiyo, hana soo wac fadlan. Lagumana weydiin karo. Askartan waan u sheegaynaa sharcigaas inuu jiro, oo askarta xataa waa loo tababarayaa inaysan qofka aysan weydiin socdaalka.
Askarta waxaad ka hadlaysaa booliiska magaalada.
Magaaladeena Minneapolis ayaan ka hadlaya.
MPD.
Ha, instances way dhici karaan in mataqaanaa gobollo kale dadka yimid ama magaalooyinka baadiyaha dadka degan, qof aan lasoo tababarin wax iska dhihi karaa. Laakiin anagu waxaan u hadlayaa hadda maanta waxa weeyaan waa Minneapolis Police Department iyo waxaan ka aaminsana, because anaga shacabka Soomaaliyeed Minneapolis waa dad aad u ixtiraam badan, waa dad la jecel yahay, waa dad la xurmeeyo, waa dad mataqaana contribution fiican magaaladan u sameeyey oo ay og tahay magaalada dadkan se u dhisaan, sida ay mataqaana miidiyada kale iyo waxay sheegayaan iyo dowladda sare waxay sheegaysa iyo dadaan ahayn baan anagu u naqaanaa dadka Soomaaliya. Marka waxaan la leenahay special relationship baa dadka Soomaalida la leenahay.
Waan gartay, laakiin Officer Mukhtaar Cabdulqaadir, haddii ay doonaan iyagoon ka talagelin ciidanka booliiska Minneapolis, ayay awood u leeyihiin soomaa ciidanka customka iyo Homeland Security officersku inay gurigii walba oo wax loogu sheegay markaasi ay ku tagaan oo ay ciday rabaan kala soo baxaan?
Wallahi horta taa waa sharciga u degan constitutionka. Wuxuu qabaa sideedaba America waxaa u degan enforcementiga immigrationka waxaa iskale federal governmentiga. Federal governmentiguna ICE bay u shaqeeyaa. ICE waxay ka mid tahay federal governmentiyada loogu talagalay inay dadka sharciyadooda waxooda weydiiyaan. Iyagoo ayagoon booliiskana u wacanin oo Minneapolis la soo xiriiran bay guri qof iska imaan karaan. Ma marka qaarkood dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankaa imanaya waxay xiran yihiin booliis waxay ku qoran tahay oo ereyga booliis baad ku arkaysaa. Taa marka waxay keenaysaa dadku inay ku khaldamaan oo u maleeyaan booliiskii caadiga ah oo Minneapolis oo kale ah inay guryihii dadka ugu soo gelayaan.
Booliiska Minneapolis. Mana ahay, waa federal police.
Mana aha, laakiin waa niman federaal ah oo dhar booliisa wata oo ku qoran tahay wata weeyaan. Run ahaantii xataa waxaa ka jira debate hadda waxaan maqlayay California xataa dad inay magaalooyin ka mid ay ku kaceen, ay leeyihiin nimankan ma xiran karaan booliis because annaga relationshipka aan la dhisanay dadkeena bay naga halaynayaan, oo hadday dharka booliiska noo soo xirtaan dadkii waxay u malaynayaan booliiska caadiga ah. Marka waxaa dhacaysa in dadkii aysan hadhow booliiskii aynan caawimaad ka raadsanin. Marka arrintaasoo kalena way dhici kartaa. Nimankaasna ha xaq way u leeyihiin in iyagu wixii federaal ah ay dabagalaan qofka sharciga soo galooti ay ku arkaan iyo waxaas ayagaa shaqo ku leh. Laakiin innaga hadday dhacdo qof Soomaaliya inuu qof Minneapolis wada weydiin kartaa always qofka hadduu ku istaajiya, yaa ka socotaa? Ma waxaa ka socotaa ICE? Ma waxaa ka socotaa mataqaanaa Minneapolis Police? Ma Homeland Security? Maxaa tahay? Ma FBI baa tahay? Waa inuu qofku markaa iscadeeyo. Markuu iscadeeyo waad ogaanaysa. Laakiin hadduu Minneapolis ku yiraahdo, waan aad baan arrintaas u malaynayaa inaysan waxba ka jiri karin, because Minneapolis qof aan looguma talagelin inuu qof weydiiyo, sharcigana ayay kasoo horjeedaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, dadku way cabsanayaan, nidaamkay doonaanba ha ku cabsadaan, dareenkan phobia Islamic oo iska jira, guulka iyo maaragtay wareegtooyinkan tirada badan ee madaxweynaha dalka haatan u taliya Donald J Trump uu soo saaray. Haddii qofku uu la kulmo officer markaasi weydiiye sharciyadiisa iyo waxaas, oo markaa uu weydiiyo cidda uu yahay, ma dhici kartaa inaanu u sheegin isagoo Homeland Security ah ama ICE oo customer ah inuusan u sheegin?
Ha, waa run waa.
Uu yidhaahdo waxba igama kaagin, waxaan ahay baashkii uu tuso, uu yidhaahdo keen sharcigaaga. Qofkaasoo kaleeto marka Minneapolis Police Department ciirsi ma u doonan karaayo, ma wacan karaa?
Ha, maxaa dhacay? Waa wax u baahan mataqaana hadduu anigu ma garanayo federal lawga u degan iyaga inaysan is sheegin, laakiin anigu waxaan ogahay haddii qof askari ah, waxaa anaga nala tababaray, qof askari ah hadduu ku weydiiyo, askari baa anagu ku yidhaahdo.
Marka right there waa detention baa gashay. Detention haddaa gashidna, under the Fourth Amendment baad ku jirtaa.
Waa gartay.
Fourth Amendment haddaa gashidna, waxaad as an entitled u leedahay United States haddaad joogtid, qofka dhulkan haddaa ku noosha ama sharci loo ama laanin, in aad weydiisato inuu qofku wuxuu yahay kuu istaajiyay inaad ogaato. Hadduu isdhariijiyo, marka dhariijis waxaa la yidhahdaa dadka aan Soomaaliga aqoon, hadduu is adkeeyo, waxa weeyaan markaas waxaad xaq u leedahay inaad qof kale kula socdo uu 911 kala waco, markaa booliis kale loo waco, yaa ninkan aniga istaaji muxuu yahay? Because waxaa dhacda marka qaarkood dadku si kolley haddaadan ogeyn ogow, dharka hadda aniga aan wato qof kastaa xiran kara.
Aad iyo aad.
Waa dukaankaa tegi kartaa, kambaniyaa gada, laakiin waxaana kala waxayna iyaga waa badge-ka weeyaan.
Dukaanka waa soo gadan karaa. Maxaad kula dardaarmi lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota degan, gaar ahaan kuwooda magaalada Minneapolis ood booliiskeeda tihiin degan? Maxaad kula dardaarmi lahayd oo sharcigoodu xoogaa uu cabsida leeyahay?
Horta waxaan u sheegaya dadka Soomaaliya meel kasta horta joogaan, waxaa loo baahan yahay in la iska warqabo dadkeena, dadka qofkii aan sharciga maalan aan lahayn oo sharci aan gobolkan ku lahayn oo sharci sugaya oo kale, inuu taxadar qaato weeyaan. Taxadarku macnaheedu waxa weeyaan inuu meesha uu aadayo iska ilaaliyo, meeshuu la seexan lahaa, meeshuu joogi lahaa, waxaasoo dhan inuu asagoo iska warqabay noqonaysaa.
Lawyer iyo meeshuu ciirsan lahaa.
Marka waxay anugu horta lawyer ma ihi, advice legal ma samayn karo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego mataqaana inaad adiga mataqaana taakadaada ay yaraysid oo mataqaana inta wata waxaan de waa dabayl socoto, dabaysha intay ka degayso la isma soo istaajiyo meesha, xoogaa waa la yara gambadaa, ma garatay?
Aad iyo aad. Marka inuu qofkii aada isku ilaaliyo.
Saas waaye, ha, saas waaye.
Tankiyo. Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Officer Mukhtaar Cabdulqaadir oo ka mid ah ciidanka booliiska magaalada caanka ah ee Soomaalidu ay sida aadka u degan tahay ee Minneapolis City, oo maanta la hadlayey jaaliyadiisa iyo dadkiisa iyo sidii markaasi la gudboonaan lahaydna u sheegay. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shiro Warsamo Galbeyte iyo Officer Mukhtaar Cabdulqaadir. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, idil ahaanta iyadaba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.